Farxaddaasi waxay tahay uun dadaalkaygii abaalkiisii oon helay oo midho dhalay oo dee aadaan ugu faraxsanahay.
Honorkii guud ee college-ka waan u baahanay in loo istaago. Iyada laftigeygu waa inan, waana facultyka daawooyinka ee farmasiga, waa Bushra Yaxye Cusmaan.
Daawadayaal, waxaa soo gabagabowday munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday ka qalin bedelatay Muslim College oo ah college bixiya caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Arrinta xusida mudan ee munaasabadda ka dhacda ayaa ahayd in maanta ay qalin jebinayeen shan kuliyadood oo dhammaantoodba caafimaadka la xidhiidha. Arrin kale oo ka dhacday goobta ayaa ahayd in gebi ahaanba ardayda ugu sarreysa kuliyadahaasi ay dhammaantood hablahaayeen. Si gaara ardaydan garabkayga taagan waxay ahayd ardaydii ugu sarreysay guud ahaanba kollejka maanta qalin jabiyey ee Muslim College. Waxay ka baxday qaybta farmasiga. Waxaan weydiin doonaa dareenkeeda iyo farxaddeeda maanta uga dhigan tahay inay noqoto ardayadda ugu sarreysay. Soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya, maxay kaaga dhigan tahay inaad noqoto ardayda ugu sarreysay guud ahaanba college?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa la yidhahdaa Bushra Yaxye Cusmaan. Shucuurteyda maanta shucuur la koobi karaya maahin. Ma collegekan intaa oo dhan muddada intaa le kusoo dadaalaynay ayaa midhaheygii iyo abaalkeygii maanta gudnay. Farxadayadana waxaan u mahad celinaynaa waalidkaygii oo ugu horeeya waabaha iyo hooyaday oo intaa dhan isoo garab istaagnaa, iyo maamulka collegeka iyo dadka qaban qaabiya xafladda intaba aad baan u mahad celinayaa.
Waxaad ku guulaysatay laba abaalmarinood, midna waxayd inaad ugu sarreysay kuuliyaddiinii farmasiga, midna guud ahaanba kollejka. Maxay kaaga dhigan tahay farxadda gaarkeed maanta hesha?
Farxaddaasi waxay tahay uun dadaalkaygii abaalkiisii oon helay oo midho dhalay oo dee aadaan ugu faraxsanahay.
Ardayda kale maxaad ku dhiirigelinaysaa ee caafimaadka dhigta ee hablaha weliba ah?
Ardada kale waxaan ku dhiirigelinayaa intay dadaalaan dadaalkooga intay karayaan. Waxaan idna dadaal uun maahin inaad cashir una dhigatidna maahin, waxaa inaad aqoon ahaan u dadaashid weeye, inaad wax ka faa'iidid ayay ka muhiimsan tahayna maarkisyada inaad hadiyadaada maanta heshid jaa'isadaada. Aad baan u mahadsantihiin.
Farmasigu waa qayb ka mid a caafimaadka. Ma ku tala jirtaa inaad sii waddo caafimaadkood, horumar kale kasii gaadho, waxyaabo kalena aad kasii barato?
Haa, insha Allah waan sii wadi doonaa intaas iyo in kasii badan aan kusii biirsan doonaa, meel sarena Ilaahayna gaadhsiiyo caafimaadka fakalada kale inaan wax kasta aan dhigto aan caafimaadkaas aan hirgeliyey inaan hore u mariyo ayaan rabaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Malkhayr Farxaan Maxamed. Waxaan ka baxay nursingta amba waxaan ka qalinjabiyey nursingta. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala oo nagu gaadhsiiyey noona suurtageliyey. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidkay, waalidka la-aantii oonan halkan soo gaadhnayn. Marka saddexaad waxaan celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiintii hiil iyo hooba nala garab taagnaa. Waanad mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Saciid Cumar. Waxaan ahay ardayda ka baxday Muslim College. Halka marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid oo igu soo dadaalay, tacab badan soo geliyey. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa macallimiintii sida fiican wax noogu soo dhigay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Ikraan Faarax. Waxaan ka baxay kuliyadda midwife-ka amba umulisooyinka. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan ka midho dhaliyo mid ka mid ah hadafyadeydii. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidkaygo mar walba hiil iyo hoob ila garab taagnaa. Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta Muslim College, kuwaasoo mar walba noo hagarbaxayay, dadaalkaana na gaadhsiiyey.
Bismillaah, magacaygu waa Hibaaq Daa Ibraahin, kuliyadda nutritionkana ka socota. Bismillaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay igu sugmay maanta inaan ka dhamaysto ama ka qalin bedesho kuliyadda Muslim College. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda intaasoo dhan ila soo tabacday, oonan hadal kusoo koobi karin oo odhan karin mahadsanidin, laakiin si qalbiyan aan idiin odhanay waad mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhiga waan odhanay.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.